Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmad oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa si meeqaamkeedu sarreeye loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta boqorka ka qayb qaatay cuqaal, waayeel, waxgarad, bulsho aad u tiro badan, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobol Sanaag, Ceergaabo. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa boqorka, calamo qoyan baynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobolkiisii Sanaag, Ceergaabo. Boqorku waa boqor nabadeed, wuxuu ka shaqeeyaa nabadda. Wax badan buu Ceergaabo iyo agagaarkeeda ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Boqorka waxaan ku soo dhoweynaynaa boqorkii nabadda, soo dhowow baanu leenahay.
Boqorka Geeska Afrika weeye, boqorka Geeska Afrika ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay boqor soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow caasimaddii Ceergaabo. Boqor, aad iyo aad ba dadku kuu soo dhoweynayaa.
Labaad waxaanu soo dhoweynaynaa boqorkii, Boqor Cismaan, boqorka Geeska Afrika ama boqorka Geeska Afrika, Aasiyana waa ugu daraynaaye. Boqorkaanu soo dhoweynaynaa waa boqorkii Afrika, Geeska Afrika iyo Aasiyaba, waa boqorkii nabadgelyada. Boqor, in badan baanu ku sugaynay, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Waxaa weeye gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow. Madax dhaqameedkii Sanaag oo dhan baa ku soo dhoweynaya.
Lagu baahnaa, in badan baad naga maqnayd, waa lagu sugaayey ee soo dhowow, soo dhowow waanu leenahay. Kal iyo laab baanu kuu salaamaynaa. Salaamu calaykum.
Ee aynu ku soo dhoweynayno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay Boqor Cismaan, gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waxaanu ku leenahay Boqor Cismaan, in badan baa dadkani ku sugayey, in badan baa heelan lagu ahaa, muddadaa badan ee aad maqnaydba waa lagu teebaayey. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Boqor Cismaan, ku soo dhowow magaalo madaxdii gobolka Sanaag, Ceerigaabo, dadkaagii iyo ummaddaadii iyo deegaankaagii oo ku sugaayey. Waxaadna ku suntan tahay boqorkii nabadda. Waxaanu leenahay insha Allah wax fara badan oo aanu tabaynay ayaad ka qaban doontaa. Waxaan ku leenahay Boqor Cismaan, mar kale iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, magaaladiisii iyo gobolkiisii baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xafladaha dambe iyo munaasabadaha dambe si nabadgelyo ay noogu qabsoomaan.
Dhowow, waxaad soo gashay reer Sheekh Isxaaq baad soo dhex mushaaxaysay, hadda waxaad soo dhex gashay gobolkii Somaliland oo abtiyaasha iyo tolka iyo xigtada iyo xididkaaba ku dhan yihiin. Soo dhowow boqor, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaa sugaynaa nabaddii aanu ku haynay gobolka Sanaag oo aad nala adkaysid oo kaalintii lagugu yaqaanay aad maaragtay nala buuxisid, annaguna aanu kaaga dambayno, hareeraha kuu taagnaano. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba boqor.
Geeska Afrika boqorkiisii baanu halka ku soo dhoweyn, waana waxaanuna aad uga mahadnaqaynaa dadka nala soo dhoweeyey ilaa markuu Hargeysa ka soo degay sidaa gamcaa u hayey ee garbaa u hayey iyo madaxweynihii cafiga siiyeyba waa u mahadnaqaynaa. Annuna waxaanu ku leenahay xajkii haddaan taga ilaa baan ahaa buu yidhi boqor. Dee dalka waad u maqnayd oo waxaad ku maqnayd nabadgelyadiiba, ictiraafkii baad dhinacaaga hayso malaa soo gebagabaynaysay, annuna halkan aanu sii joognay. Haha, odaygu reerka taluu ku leeyahay meelu joogo. Waxa weeye dhulkii oo Soomaali weyn oo bacwaaday oo Ilaahay aanu uga mahadnaqayno halkay marayso.
Boqorkii aynu sugaynay ee gobollada oo dhan soo maray, innaguna aynu filayno inuu inoola yimi khayr, howlo badan oo waxina ka dhiman yihiinna uu inala dhammaystiri doono. Waxaan leenahay boqor, anigu hadalka badin maayo, boqor soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay wilkan boqor, soo dhowow. Waxaan filayaa howlo badan oo inaga qabiyaa inuu inala wax inagala qaban doono oo aynu dhammaystiri doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan boqor mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhowaynaynaa, adiga iyo madax dhaqameedka kula socotaba. Gobolkii nabadaanu kugu soo dhowaynaynaa. Halkan taliyii qaybtaa ka hadlay oo wuxuu yidhi Somaliland oo dhan ku soo dhowow. Waa runtiiyo gobolladii hore reer Sheekh Isxaaq baa u badnaa. Halkan Harti iyo reer Sheekh Isxaaqba waa kuu diyaar boqor, waana ku soo dhoweynayaan. Ka maamul ahaan farxad gaaray noo tahay in gobolkiio nabada.
Iyo caasimaddii oo nabada aanu kugu soo dhoweyno. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada kala duwan ee nabadda sugayaannu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labadii beelood ee nabadda siday, labadii beelood ee nabadda ka shaqaynayey iyo beelihii u dhega nuglaaba waa u mahadnaqaynaa. Nimankii nabadda gacanta ku hayey ee ay tolkood kalsoonida siiyeen ee isu xilqaamay, meel wacan bay boqor marinayaan. Mar haddaad u timina, waxoodaba oday baad u noqonaysaa haddii Alla idmo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo waayeelka beelaha Habar Yoonis ee degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante ee degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa inay xadhiggoodii iyo iyagu ismaqleen, inay nabaddii isku simeen, inaynu maanta nabad ku joogno baan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wax yaryar baa dhiman, waxa dhimdhimanna boqor waa dhammaynaynaa. Inta aad nala joogtana baal dahab oo nagu soo kordhay baa tahay. Boqorku hadduu maqnaa, Gabileyna waa ka sheegay in nabadda gobolka waygala shaqaynayey, waa ka wada hadlayna, waa ka wada soconnay. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynaynaa maantana inta dhiman inaan dhammayn doonno, hadday tii Ceelafweyn tahay, hadday tii Ceeryaan tahay, hadday tii Xaysimo tahay, haddii ay tii Durdur tahay, haddii ay ta Ceerigaabo taallo tahay. Wax allaale wixii qabyo ka ah, boqor, waa dhammaystiraynaa. Gacmahaynu isu saaraynaa, Harti iyo Isaaq baynu gacmaha isu qabsan doonnaa haddii Alla idmo. Gobolkiiyo mida ku soo dhowow, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu ka baryaynaa inuu ina siiyo raxmad waasac ahoo ballaadhan oo qof reer walba uu ku nagaado gurigeeda. Ilaahow raxmad iyo roob iyo nabadgelyaannu kaa barinay. Ilaahow nabadgelyaannu kaa barinay. Ilaahayow inaad tusto dadkani waa dad wada ehele waxay isu yihiin baannu kaa barinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu beerkeenna burcad isu mariyo. Ilaahayow roobka, Ilaahow xoogaa kaliishu way adkaatee noo soo dedeji. Ilaahayow noo soo dedeji. Ilaahayow mid kadabaaya muska waraabsiya aan diilin wax qaadaya danab toonna lahayn baannu kaa barinay. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ducada roobka iyo nabadgelyada iyo amniga aan ku ducaynay ka bacdi, waxaan doonayaa, siduu barasaabku sheegay, inaan ka cudur daaranno shacbi weynihii gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag ee ilaa maanta bacadka noo taagnaa inaannu haleeli kari weynay meelaannu kala hadallo dadka oo badnaa. Muhiim waxaa noo ahaa bedqabka dadka oo aan cidi qofna qof ku dhicin. Marka waxaanu door bidnay meel kooban oo dadka aanay isriixriixayne la kantarooli karo inay noqoto. Shacbi weynaha reer Ceerigaabo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntooda. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday isugu duuban yihiin ay nabadgelyada u ilaashadeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye ee guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka, oo runtii aanu ka wada shaqaynaynay gobolkani inuu nabad noqdo oo aan wax ka dhicin. Aniga iyo rag kale uu ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo iyagu maalintay adkaato khadkaanu soo wada gelaynay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaamna wuxuu ahaa mustambeedka nabadda nagala shaqaynaya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Aniga iyo Ismaaciil Xaaji Nuur waa la yaqaanaa, muddo 40 sannadood saaxiib baanu ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, maalin kastoo doorasha timaaddo anigu ninka dhinaciisa taagnaa baan ahaa. Waxaan ku dooranaya wax kale ma ahayne, waxaan ogaa maalintay adkaato nin gobolkiisa isku hayn kara, dulqaad leh, oday leh. Barasaabka oo nin yarina wuxuu muujiyey dulqaad iyo odaytinimo muujiyey. Labadaba waxaan leenahay idinku maallay. Guddida nabadgelyada ee u horreeyaan taliyayaasha bilayska iyo kuwa ciidanka qaranka iyo asluubta iyo maayar ku-xigeennada iyo barasaab ku-xigeennada, ammaan gaar iyo sharaf kuway leeyihiin. Maanta haddaynu tii Laascaanood ka dhacday ka nabadgallay oo aanayna khusayn, waxyeelihii yaryaraa ee dhacayna gacantaynu marinaynaa. Aniga hadda safarkaygani siyaasad ma ahayn, in dadka la mideeyo oo laysu celceliya iga ahayd. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego,
Madax dhaqameedkayagu gogol baanu fidinaynaa degdega. Maamulka dowladduna waa nala qabaa, waa nagala shaqaynaya. Mucaarad iyo muxaafadna waa nagala shaqaynayaan. Cid walba gobolkan amnigiisa iyo noloshiisa iyo wada noolaanshihiisay ku fekeraysaa. Waxaan ka bilaabaynaa tii Ceel Afweyn, waxaan ku xejinaynaa tii Ceeryaan, magaalooyinkii lagu kala maqnaa. Waxaanu idiin tii Durdur baan ku xejinaynaa. Waxaanu ku xeshinaynaa tii ka dhacday xeebta iyo Xaysimo. Waxaanu ku xeshinaynaa tii Rubay ka dhacday. Waxaanu ka Shidan wixii ka dhacay. Waxaan ku xejinaynaa wixii Goof iyo ka dhacay Booda Cadde ama Boodle iyo aaggeeda ka dhacay. Mid walba waxaanu doonaynaa in gacanta la mariyo. Waxaanu doonaynaa in laga xisaabtamo, ama Goof ha lagu dilo, ama ha lagu dilo meesha la yaado Aasas ha lagu dilo, ama Boodhley ha lagu dilo. Oo aniga beeshaydu ugu horrayso, waxa weeyaan wax hadirahoo dadkii dhintay ay laga kacaya maaha, waa laga xisaabtamayaa. Wixii Ceerigaaba ku dhintay baa lagu xisaabtamayaa, ama Badheer ha u dhinteen ama Khadda ha u dhinteen. Wixii dowladdu geysatay dowladdaynu si gaara uga wada doonaynaa. Wixii innaga dhexdeenna ka dhacayna innagoo gacmaha ku sidan dhammaynaynaa. Dadkan in dad kala maarmi kala maaha. Waa gobolkii u horreeyey ee 93-gii gogosha midaysan inuu dhignay, afarta beelood ku heshiinay. Heshiiskeennii baynu dhowraynaa.